Saddex qof Ilaahay wuu gacan siiyaa, Ilaahay wuu u kaalmeeyaa. Saddexdaas qof waxaa ka mid ahaa annaakixu lilcafaaf, qofkii u guursada inuu xaaraanta ka dhowrsado, sunnada nabigana uu nooleeyo sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay albaab risqi ah ayaa Ilaahay u furaa. Labada qof oo isguursatay haddii ay kala helaan carruur saalixiin ah oo diinta iyo akhlaaqda wanaagsan ay ku tarbiyeeyaan, waxay gelayaan oo ay ka mid noqonayaan dadka ajirkoodu uusan dhammaanayn xataa iyagoo dhintay, oo xataa isagoo qabriga isagoo qofku ku jira oo geeriyooday ayaa waxaa u soconaya ducada iyo ajirka iyo khayrka iyo sadaqada awlaaddoodu ay u soo bixinayaan. Wuxuu ka mid noqonayaa saddexda ajirkooda uusan dhammaanayn oo xadiiskii nabigeena uu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: idaa maata bnu aadam inqadaca camaluhu ilaa min halaath. Bini aadamku hadduu geeriyoodo camalkiisu wuu go'aa, waxna looma qoro ilaa saddex maahan. Saddexdaas wuxuu nabigeenu ku sheegay sala allahu calayhi wasalam inuu ka mid yahay oo waladin saalixin yadcuu lah, qofku hadduu adduunka uga tagto carruur saalixiin ah oo u soo ducaynaya, ajirkoodu ma dhammaanayo yidhi nabigeenu sala allahu calayhi wasalam. Waana faa'iido weyn. Faa'iidada kale ee diineed ee guurku iska leeyahay waxaa ka mid ah inuu nabigeenu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu yidhi: fa innahu aqadu lilbasari wa axsanu lilfarj. Guurku wuxuu hagaajiyaa akhlaaqda qofka guursaday iyo dhaqanka ayuu toosiyaa, oo indhaha ayuu laabaa, cawradana wuxuu ka ilaaliyaa zinada iyo foolxumada ayuu ka ilaaliyaa. Walidaalika qofku hadduu guursado albaab albaabada shayaadiinta ka mid ahaa oo aad u khatar badan oo dad badanna galaafsaday oo u soo jiiday ceeb iyo cadaab, albaabkaas ayaa ka xirmaya, maadaama gabar xalaala oo shahwadiisa uu ku gudanayo oo uu ku dhowrsanayo uu helay. Albaab khatar ah oo u soo jiidi lahaa ceeb iyo cadaab oo albaabada shayaadiinta ka mid ah ayaa qofkaa ka xirmaya hadduu iimaan uu leeyahay. Waana faa'iidooyinka diineed ee guurku uu iska leeyahay. Guurku wuxuu kaluu iska leeyahay faa'iidooyin dhaqaale, oo nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu bishaareeyey saddex qof Ilaahay wuu gacan siiyaa, Ilaahay wuu u kaalmeeyaa. Saddexdaas qof waxaa ka mid ahaa annaakixu lilcafaaf, qofkii u guursada inuu xaaraanta ka dhowrsado, sunnada nabigana uu nooleeyo sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay albaab risqi ah ayaa Ilaahay u furaa. Waana in badan waa la ogaadayo qofku haddii uu guursado meel uusan wax ka filaynin ayaa Ilaahay faraj uga furaa. Intaynan hadda xafladda ka soo qayb gashay waxaa laga yaabaa inaanu u badannahay dad xaasas leh oo carruur leh ayaanu u badannahay. Haddii su'aal nala weydiiyo oo mikrofoonka naloo dhiibo oo la yidhaaho intaadan guursan lambarka dhaqaalaha uu marayay iyo maanta ood xaas iyo carruur iyo mas'uuliyad aad hayso lambarka dhaqaalahaagu marayo keebaa badan? Haddii su'aashaas nala weydiin lahaa, 90% lambar ka badan waxaanu ku jawaabi lahayn hadda dhaqaalahaygu wanaagsan yahay. Marka taasina waxay ka mid tahay barakada guurka. Barakada guurka ayay ka mid tahay. Waxaa laga yaabaa intaadan gabadha guursan, intaad iskaabulada ahayd, in lambarka dhaqaalahaagu uu maraya laga yaabaa lambar aad u hooseeya. Laakiin maantay oo mas'uuliyaddaadu ballaaran tahay oo qoys aad hogaaminayso oo carruur aad hogaaminayso, maantaa jeebkaagu fiican yahay. Waxayna ka mid tahay arrimaha horay uu u sheegay nabigeenu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Sidaas awgeed waxaanu kula dardaarmaynaa Damac iyo Guuleed, maadaama intan oo axbaab iyo qaraabo iyo culimaa uddiin ah ay halkan ay u fadhiisteen inay taageeraan oy u duceeyaan oy markhaati ka noqdaan guurkooda, inay guurkaas ay ilaaliyaan, xaqa Ilaahayna ay gutaan, qof walbaahi qofka kale xaqa uu ku leeyahana inuu iska ilaaliyo oo si sharaf leh oo kalgacayl uu ku jiro inaad ku wada noolaataan ayaan kula dardaarmayna.
Guryasamo waxay ku keentay Guurdoon oo aad si sahlan uga xulan karto qofkii kugu habboonaa mustaqbalka. Waxaadna Guurdoon kala soo degi kartaa Play Store-ka.